Sida ay sheegayaan wararka, xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa xilligan waxa ay kulan ay la leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan ayaa kulanka diiradda waxa ay ku saarayaan xaaladda amni ee dagaalka culus ee xilligan ka soconaya magaalada Baydhabo, iyagoo si cad ugu soo horjeeda rabshadaha iyo dagaalka ka alowsan magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in xubnahan ay aad ugu walaacsan yihiin saameynta dagaalka uu ku yeeshay shacabka, gaar ahaan dadka tabaaleysan ee abaartu ay saameeyeen, kuwaas oo ku nool xaafada ka mid ah magaalada Baydhabo. Xildhibaanadan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay la wadaagi doonaan cabasho ku saabsan tabashooyin ay sheegeen inay ka qabaan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay ka mid yihiin waxyeello xilligan la gaarsiinayo dadka shacabka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu warbixin doonaan xaaladda xilligan ka taagan magaalada Baydhabo, iyagoona la wadaagi doona in ciidamada Koonfur Galbeed ay weerar ay ku qaadeen guryo ay leeyihiin mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ayaa weli waxay wajahaysaa xaalad adag, iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan xaafado ka mid ah magaaladaasi. Dagaaladan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad badan oo shacab ah. Dadka ku dhaawacmay dagaalada ayaa la dhigay isbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo, halkaas oo xilligan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Kulankan u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ka tirsan baarlamaanka ayaa la filaya inuu ka soo baxo go'aano ku saabsan sidii xal waara loogu heli lahaa xiisadda iyo dagaalka xilligan ka soconaya magaalada Baydhabo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.